Munaasabadda caleemasaarka nabadoonka cusub ee beesha Sacad Eremage ee Biimaal, Nabadoon Maxamed Cali Shiikh oo ku magac dheer Nuunow, ayaa lagu qabtay degmada Marka ee gobolkan Shabeellaha Hoose, waxaana ka soo qayb galay marti sharaf isugu jiray nabadoono, dhalinyaro, haween, waxgaradka ku dhaqan degmadan Marka. Nuur Macalin Abiikar Baaslaawe oo ah samadoonka beesha Sacad ayaa ugu horeyn ka warbixiyey ujeedka munaasabaddan.
Dan oo sharafta leh waxaa dhigay beesha Sacad. Wixii soo ajiibi walaalaha degan degmada Marko waa ku mahadsan yihiin. Maadii loo dhigay gogoshaan nabadoon Sacad in lagu bedelo nabadoon kale ayaa loo dhigay xafladan. Ogeysiisay naga tahaa walaalahana soo ajiibi, sidii sharaf leh noo soo ajiibi. Arrintaas ayaa annaga walaalaha u sheegaynaa. Nabadoonka hadda la doortay Maxamed Cali Shiikh oo loo yaqaan Nuunow waaye. Nabadoonka la bedeli Gaashaan Mahdi Idris waaye. Sida beesha Sacad ay go'aan ku gaarti oo ay ku toonfiiqdi sidaas waaye.
Dhankooda waxaa hadalka qaatay nabadoonnadii lagu casuumay caleemasaarka ee matalayay qabaa'ilada ku dhaqan degmadan Marka oo ugu horeeyo nabadoon Abuukar Shuqaale.
Nabadoonnada, caaqilada iyo suldaanada ka soo qayb galay gowshaan sharafta leh ay noo dhigeen walaalahayna beesha Sacad Ermage, dhammaantiin waxaan idin leeyahay marka hore soo dhowaada. Marka xigta waxaan leenahay nabadoonka cusub oo had la magaca la caleem saaray rabo, nabadoon waxaan ku leenahay soo dhowow, shaqo adag baa ku sugaysa. Waxaa la doonayaa dadka dhammaantood inaad nabadoon u noqoto. Inaad noqoto maahan beesha Sacad kale nabadoon kuu dooramayso. Waxaa nabadoon aad noqon doontaa deegaankan amba deegaankan Marko iyo waxyaabaha ee hoos yimaada dhammaantood inaad nabadoon aad noqoto dadka jooga. Annagana waxaan ku leenahay oo kusoo dhaweynaynaa oo kula shaqaynaynaa. Nabadoonkii hore adeerkeyna Gaashaan Mahdi Idriisna waxaan leenahay insha Allahu shaqa wacan, waa soo shaqaysay.
Maanta meeshaan waxaa ku kulanay gogoshaana sharafta leh, beelweynta Abu Sacad ayaa gogoshaan noo dhigay. Waxaas noo dhigay asdooranaayo nabadoone Maxamed Cali Sheekh oo loo kofar Nuunow. Waxaan leenahay waxaa lagu bedelay Gaashaan Mahdi Idriis. Gaashaan Mahdi Idriis waa soo shaqeeyey, wax badanaa soo qabtay. Nabadoon la bedeleynan ma jiro. Aniga laftii waa la bedeli, usna waa la bedelaa, ka hor waa la bedelaa, ka dambe waa la bedelaa. Waxaan leeyahay dhalinyarta soo baxday hadda nabadoonnimka soo baxa lagu bedelo, ha shaqayso, waddankan ha uu shaqayso.
Waxaan leenahay maanta waxaa noo na wacay, anakana waa ajiibna, waa nimid. Waxaan noo sheegay in maanta nabadoonkii hore Sacad oo maxaa lahaa adeerka Gaashaan oo xilka hayay in maaragtay maanta gunte xil ay u kaseen, isu yimaadeen, inay u garteen wiilka hadda Maxamed oo naaneyskiisna ah Nuno in maaragtay jeegadii loo dhiibo. Marka anaka haddaan nahay beelaha Banaadiriga waa soo dhaweeyeynaa, kal ilaa waan ku soo dhaweeyeynaa. Waxaana leenahay nabadoon Gaashaan wuxuu galay iyo wuxuu guday hor ayaa loo arkay. Haddana waxaan sugaynaa nabadoonka cusub ayaan ka rajaynaynaa isagana sidaas iyo si ka wacan inaas nabadoonada kale la shaqeeyo.
Xafladan oo ahayd oo loo dhigay nabadoonka cusub, maarata nabadoon Nunow, waxaa noo sheegay beesha Biimaal, khaasatan beesha Saacad, in nabadoonkii hore maarata ahay la bedelay Gaashaan. Gaashaan oday oo ahay oo soo shaqeeyey oo soo halgamay oona maaragtay naga mudan inaan xogaa maaragtay aan sharaf iyo karaama u yeelno. Waxaan jeclahaa Nunow isigana waxaan rabnaa booskii Gaashaan oo maaragtay oo maray inuu maro oo kasi dheereeyo oo isku xiro qabaa'ilka kale iyo ku ekaan Sacad ama Bimaal ku ekaanin ama Dari ku ekaanin, qabaa'ilka kalena inuu maaragtay la shaqeeyo oo maaragtay la tashto, wixii dhacana isla xalliyo.
Waxaan mahad ballaaran u celinaynaa Bahda beelweynta gogoshaan munaasibka iyo quruxda badan leh dhigtay nabadoonka cusub ee beelweynta Sacad Ermage oo halkan lagu caleemo saarayo, si aqlabiyad lahaan aan jecelnahay inaan ula shaqayno. Asagana waxaan Ilaahay uga baryaynaa kii xilkiisa guta oo dalka iyo dadka iyo diintaba anfaca inuu Ilaahay ka dhigo.
Waxaan kaloo salaamayaa nabadoonkeena cusub Maxamed Cali Sheikh. Soo dhawow walaalkay, xilka laguu dhiibay xil sahlan ma ahan, xilka laguu dhiibay xil fudud ma ahan. Gaashaana hadda lagugu bedelay, gaashaan nin soo shaqeeya u ahay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa oo Ilaahay aan kaaga baryaynaa sida Gaashaan u shaqeeyey si ka darayna u shaqaysid, sidaan Gaashaan ula shaqeyn inaan kuula shaqeyna Ilaahay ka baryaynaa.
Maanta waxaa caleemasaarka joognaa nabadoon Nuunow. Waa nin dhallinyaro ah, waa nin fircoon, horena aan soo shaqaynay. Waxaan rajaynaynaa inuusan noqonin nabadoon Sacad Eremeg, inuu noqdo nabadoon Soomaaliyeed. Tan kale waxaan leenahay nabadoonka sidiisaba beya Sacad, waxaan leeyahay waraaba dhegeysiya loo dhiibine, nabadoonka lala shaqeeyo, jaabkana loo bixiyo.
Dhammaan marka sharafta, odayaasha dhaqanka qaybahooda kala duwan, dhalinyarada, nin walbo inta kasoo qayb galay, waxaan ku salaamaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa mahadda koowaad iskale Ilaahay subxaana wa tacaala oo noo ogolaaday xafladdan sharafta badan oo xilka loo kala wareejinaayo laba kaaba qabiil, qaab qabiilkii hore oo Gaashaan iyo hadda oo lagu wareejinaayo Maxamed, naanaystiisana ay tahay Nuno. Waa soo dhaweynaynaa. Marka hore nabadoonka waxaan leenahay soo dhawow, gacan furnaan kugu soo dhaweynaynaa, horaa aqoon kugu lahayn, waa kula shaqaynaynaa. Sida nabadoonka igu horeeyey oo ku-xigeenkayga uu sheegay, waxaan ballan qaadaynaa annagoo oo beesha Daarood ah si mugle oo muuqato inaan kula shaqeyno.
Gabagabadii waxaa munaasabadda ka hadlay nabadoonka cusub ee beesha Sacad Eremage oo maanta loo caleemo saaray inuu hogaamiyo beesha Sacad Eremage, waxaana uu sheegay inuu la shaqayn doono dhammaan nabadoonnada degmada Marka iyo kuwa gobolkan.
Aadaad umahadsantihiin dadkii kasoo qaybgalay xafladeeda ee caleemasaarka ee nabadoonnimada maanta beesha Sacad Ermage ay dooratay. Beelaha kale ah oo degmada Marka dego ay u horeeyaan reer Banaadiriga qabiil loo yaqaan, beelaha Daarood Ismaaciile, beelaha Hawiye, beelaha Dirta Guud ee beelaha Digil iyo Mirifle. Guud ahaan walaalahayga waxaa idinku salaamaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii gogashii la dhigay, xafladii lagu baashaalay oo markaan kala tag is joogo, gunaanidkana sii joogaa oo nabadoonkii la doortay Maxamed Cali Sheekh la yidhaahda, beesha Saacadda Ermaga ii dooratay, aadaad mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Anigana waa ku faraxsanahay. Waxaan ku talagalaa oo ballan qaadaa oo weligeyna ku jiifi jiray, ku hurdi jiray inaan nabadoon Sacad keligiis aan noqonay oo nabadoonka beelaha Soomaaliyeed ahay maanta ka dambe. Dhammaantiina inta kasoo qayb gashay, nabadoonada guud ahaan ee degmada Marka iyo deegaanada hoos yimaada dega, waxaan idin leeyahay wada shaqayn wacan, gool cuseeb wacan. Khaas ahaan nabadoonkaygii hore Gaashaan Mahda Idris, asigana halkaan u mahad celaa shaqayntii asoo shaqeeyo, aniga naftarkeeda is xukum jiray, aad is mahadsan yahay.
Maxamed Cabdi Ducaysane, Somali Cable TV, gobolka Shabeellaha Hoose, Markacadey.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.